Marka hore waxaan idinku salaamayaa qof walba magaciisa iyo mansabkiisa. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka in badan baa la hadlay, hadalkii waa la dhameeyey. Anigu waxaan ku soo koobi lahaa horta muwaadiniin ahaan dadku Ciidagalay ka hadlayeen, Ciidagale waa la yahay, laakiin muwaadiniin baa tihiin. Haddana waddankana xaq buu idinku leeyahay, Waddani ahaan buu xaq idinku leeyahay, idinna xaq baa u leedihiin in waddanku wax idiin qabto. Labadaa arrimood waa taasi. Dowladdu aad bay ugu mahadsan tahay, waana waajibkeeda. Meeshii dhibaata ay ka jirtaba, ama oomane ha ahaato ama wax kale ha ahaato, in wax laga qabtaa xilka dowladda saaran weeyaan. Sidaa aawadeed baana kan iyo qaar kaleba loo samayn doonaa Ilaah idankii. Waxaa loo baahan yahay, sidii horeba loo sheegay, in balligaasi ama daamkaasi markuu hirgalo uu noloshiina bedelo oo meeshani ay meel ka bedelan sidaa iminka ay tahay iyo oomanahay tahay inay ka bedeshaan baa loo baahan yahay. Qool dhuxulaale, war dhuxushaa ka bedele la gubayo oo meesha wax kaloo bixiya, qoon barwaaqe iyo waxu bixiya Ilaahay idankii, kana dhiga caynkaa. Oo waxay yeelaysaan ilaaliya dhirta, ilaaliya dhirta, dadka gubaya bilays u noqda oo ka celiya. Dhirtu waa waxyaalaha roobka keena ee wax hagaajiya ayay ka mid tahay. Idina magaciiba ula baxdeen in meeshan ay dhuxusha laga shido. Waxay yeelaysaan iskuulka horta sidaan idiin sheegay, dowladdu dee wax kasta iyadoo karaankeeda kolba ku xisaabtamaysa in kolba wax laydin qabtaa waajibkeeda weeyaan. Waa kan Saleebaan, Wasiir Saleebaan aad iyo aad buu ugu dadaalaa in waddankani uu biyo helo. Xalay oo aniga iyo isagoo aanu ka qayb gallay shir dowladda Jarmanku niman fara badan oo wafdi ahaa oo waddanka joogay, wuxuu saacad iyo bar ka hadlayey biyuhu inay yihiin nolosha bani aadamka, wax waliba biyaha inay ku noolaadaan ayuu ka hadlayay. Meel kasta oo layskugu yimaadana wasiirku wuxuu ka hadlaa biyuhu, biyo la'aan inaan noololi jirin ayuu ka hadlaa. Waa mid ka dhab ah, waa mid uu hirgelinayo, waa mid uu u dhaarsan yahay inuu sidaasi sameeyo. Ilaahaydankii iskuullada iyo wixii HCM-ka iyo wixii kale jira tiyo kolba lagu qiyaasayo dadka meesha degani intay yihiin. Iskuulladaan idinka warramo. Iskuulka had iyo goor waxaa lagu qiyaasaa imise reer baa meesha degan, carruurta iskuulka u baahana waa intee. Waxyaalahaasi wixii iskuulka inta uu dhisan yahay wixii ka maqan waanu ku dari doonaa, anaa idin ballan qaaday in lagu dari doono. HCM kana dhakhtarka waanu u geli doonaa, qolada caafimaadka in iyaguna wixii ay ka qabanayaan ay ka qabtaan. Waxaan se idin leeyahay ilaashada noloshiina, meeshan ku bedela, hagaajiya, dhirtana ilaaliya. Wasalaamu calaykum.